Annagu awalba jaacsiyaad markaan af jaacsiyaad markaan Dhulbahanta ka tago, annagu Puntland awalba ismaan ogolaynba. Weligay Puntland damac nagama gelinba, ku-xigeenkeeda iyo hodhodhoodeeda iyo futuudka hadda aanu maamulsanoon madaxweynihi annagu haysanana hayhaatay ka tahay inuu nin kaloo Dhubahantaana tago, inaysan dhacan, aysan la aadi karin, awooddaa nin lena inaysan jirin. Soo raggu haada kuma maro. Wax harti la yidhaahda ma jirto. Nimankiina dhabayaco hartiis harti soo qorayow, ma jirto harti wax la yidhaahdo. Harti is harti aniga hadda hayla soo doonaan, aniga hayga duwin jadwalkan Dhubahantaan la hadlayaa, hartinimadana hayga duwin. Hartida halkaa ii dhig waa ilmaadeeraday, laakiin jadwal baan wataa saxa. Anu ma aqaana harti wax la yidhahda, ma aqaana dee in runta lasu sheegaa fiican. War anigu mabda'ayga Dhulbahantinimo markaan ka hadlaya, hartiga halkaasaan dhiganayaa. Harti weyn wada dhalan halkaas ka dhiga. Hooyadii nindhilada ahayd ee wada reer miyiga ahayd naclaa ku yaala. Qadiyadaada markaad ka hadlayso, wariyayaan kaar hartinimo laguu xoqin. Qadiyadaada markaad ka hadlayso, waxaaga xalisato. Hartiis harti 25 sano ka hor baad qadiyadiisa la saxday, wax walba la dhisto, maamul la dhistay. Taadana maanta waa inaad ku lisataa dee. Haja war reerkan waa reer naanaab oo layska wataba. Dhulbahanta is Dhulbahanta soo qoro niyow, 17 xildhibaan noo 17-na soo qora. Maxaa intaa idiin diiday? Adeer macaan, dantaada xoqo. Dantaada marka hore, dan walba dantaada waa inay ka horraysaa. Garaadadiinnii baa dan wata, markaasaa idinkoona doonaysaan miidiya inaad nacasnimo iyo cawaamnimo la fadhidaan. Caawa haddii la yahay ina Garaad Jaamac, ina Garaad Cali waa dabaqoodhi, habeen keliyaad baad shaarka kaga siibaysaan, waayo dad maskaxdooda miidiyaha lagu qabsadaatiin. Caawa ina Garaad Saleymaanka haddii la yidhaahdo hadalkaasu beentii ba ahayd, daqiiqad baad doonaysaan shaar ka siibtaan. Dad maskaxdoodii miidiya lagu qabsadaatiin. Toddobiyo no waa Dhulbahante, Dhulbahante is Dhulbahante no 17 xildhibaan. Waa inaan commentiga inaan arkaa. Haddii ilmaadareebku jecel yihiin dee qadiyadaa kula noqdaan. Naga tagdha, adiguna hanu soo qabsanayniyo balaayin baanu ciyaarnaa. Soo mayda garan. Garaadkana waa ugu hambalyeynaya hadalkaa wanaagsan uu ku hadlay, Dhulbahantana runta ugu sheegay inuusan isaguna diyaar u ahayn, waxna diyaar u ahayn, bartaana ku socon, Puntlandna damac kaga jirin, 17 xildhibaanna uusan diyaar u ahayn. Raggii Dhulbahantay qolalka ku xidhnaana uu soo canaantay, raggii kaymaha dhexdooda dhabacanayeyna uu runta u sheegay. Soo mayda garan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo garaadkii guud ee Dhulbahante. Maanta waa nin garaad Dhulbahante guud noqon kara, waaba nin hadal cadba. Tan iyo maalintan anigu ninka arkay iyo tan iyo maalinka uu jiro ninkan hadal Isaaq bahdilaya iyo hadal kulul iyo hadal ninnimo un baan ku arkaa. Wallaahi inaana garaadada kale nina ku arag. Waa nin hadal karmeed leh, waa nin hadal cad. Tag hooyada 17-keedii xildhibaan wase. Soo ma idin garan? Wax riyaale runtaa laysu sheegayaa, runtaa laysu sheegayaa. Wallaahi dhici mayso, bilaahi dhici mayso. Mar dhowna life toosaan fadhiyaa Dhulbahantow. Qodob iga qora ilmaade riyaal.